Ciidanka ammaanka ee magaalada Boorama ayaa waxa ay xabsiga u taxaabeen shaqaalaha shirkadaha qaarkood oo diiday in ay qaataan lacagta shilinka Somalilandeyska. Waa kan wariye Axmed Diiriye Ciiltire oo inoo sii dhammaystira.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Boorama ayaa saaka subaxnimadii hore waxay saaka ay soo xidheen qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay guud ahaanba diideen qabashada lacagta kaashka ama lacagta guud ahaan Somaliland ee ay bulshadu isticmaasho. Mas-uuliyiintan ciidamada ayaa waxay soo xidheen qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda korontada ee Eloog iyo qaar ka mid a shirkadda adeega biyaha ee bulshada ee Shaaba. Haddaba mid ka mida dadweynihii ku dhaqnaa magaalada Boorama oo aanu xarunta biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorama kula kulannay ayaa isagu cabasho xooggan ka muujiyey xidhnaanshaha xafiiska adeegyada bulshada ee shirkadda biyaha ee Shaaba.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan imidday xaruntii Shaaba si aan u bixiyo lacagtii biilka biyaha. Waxaan imidday xaruntii oo xidhan, sababtana ma garanayo. Meeshaa wax ka dhacay, meeshiioo bilyada baan imiday. Waxaa lay sheegayaa markaa meesha in ciidan yimiday uu markaa u carqaladeeyey. Markaa adeeggii biyaha saan u bixiyaanu imiday xaruntii oo xidhan. Saacadduna iminka waa 11-kii.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa iyaguna ka hadlay markii ugu horraysay dhacdooyinka sheegaya in la xidhay qaar ka mid a ganacsatada shirkadda biyaha ee Shaaba iyo shirkadda Aloog. Taliyaha ciidanka qaybta iyo taliya ku-xigeenka ciidanka qaybta oo iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Halkan waxaa diiday sixir barar baa jiray. Waxaa diiday laba meelood, laydhka oo la yidhaahdo muxuu ahaa Aloog iyo Shaaba oo biyaha ah. Waannu soo xidhxidhnay. Waxaa u xidhan meella shan, meella ninkii diiday baa u xidhan, lacagta Somalilandna diiday. Intaas ayaa jirtay. Dadweynaha aan ka codsanaynaa inay muxuu ahaayey nala shaqeeyaan si aan hawshaa gacan nooga siiyaan, annaguna waxaanu ka qabanno hadduu alla yidhaahdo. Intay ka dambaysana waxaa ku dari doona taliyaha qaybta.
Saaka waxaa kolay noo yimi riboodo lagaga cabanayo lacagtii Somalilaanta oo dad badan ay soo sheegeen inay diideen shirkadaha ay ka mid tahay shirkadda Aloog ee laydhka iyo shirkadda biyaha ee Shaabo. Waxaa xidhxidhan dad ka mida dadkii lacagtaa diiday, lacagtii qaranka ee Somalilaanta, shilin Somalilantii way diideen 500 iyo kunkiiba. Dadkaa waannu soo xidhxidhnay qaar ka mid ah, sharcigaannuna horgeynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allahu tacaalaa. Dadweynaha reer Boorame ee nabadda jecel waxaannu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Ganacsatada iyo shirkadaha kuwaa la midana waxaannu uga digaynaa inaanay ummadda kula kicin. In la diido lacagtii qaranku waa dembi. Ciddii diidana tallaabo sharciga ayaannu ka qaadaynaa. Ciidanka boliiskuna wuxuu ku amran yahay ciddii lacagta qaranka ka hor timaadda inuu gacan bira ku qabto, gacan bira.
Shirkadda Shaaba ay sheegtay in 500-tii Hargeysa laga diiday iyada lafteeda, taasina ay kaliftay inay iyaguna diidaan. Arrintaa maxaa kala socotaan xagga Hargeysaad?
Ma hayno annagu warkaa lacagta qaranka lagu diiday. Lacagtu way soconaysaa, qarankaa le, baankay taallaa, annana waa fulinaynaa, gacan birana waa ku qabaynaa wixii ka hor yimaada.
Ilaa imise gooboodoo kale oo ganacsi baa diiday marka laga yimaado Shaaba iyo shirkadda Aloog ee leyrhka?
Baadhis baanu ku wadnaa arrintaa, riboodaduna way soconayaan.
Axmed Diriye Ciiltire iyo Ayaale Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.